Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Mudane Siraaj Sheekh Isaaq oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabelle iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Hirshabelle ayaa waxay socdaal dheer habeennimadii xalay ay ku mareen xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Sidoo kale waxay mas'uuliyiintan booqdeen xarumaha ganacsi ee habeenkii ka shaqeeya gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa tageen goobaha ay dhalinyarada habeenkii ku caweeyaan. Kulankan socdaalka ah ayaa salka ku hayay wax ka ogaanshaha amniga iyo bilic isla markaana ka jirta gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Markuu kulankan socdaalka ah soo dhammaaday ayaa ka warbixiyay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre.
Socdaalkeena wuxuu ku saabsanaa u kurgelidda xaaladda amniga iyo sida bulshada iyo ganacsatada reer Jowhar ay ugu faa'iideysanayaan amniga iyo degenaanshaha caasimadda. Ganacsiyadii iyo meelihii aan booqanay runtii aad ayaan ugu qanacnay, si wanaagsan ayayna bulshada iyo laamaha amniga iskula falgalayeen, taasna Alle subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Sidoo kale ciidamada amniga iyo bulshada caasimadda ayagana abaal iyo maxaa la ammaan weyn ayay ku leeyihiin wada shaqayntooda ayaana halkan lagu soo gaaray. Wasaaradda amniga runtii waxay aad iyo aad ugu ammaaneysaa qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda iyo hay'adaha amniga sida wanaagsan ay ugu wada shaqeynayaan ammaanka. Waxaan ognahay amniga haddaanan laiska kaashanin inuu maxaa la yidhaahdaa biidees keenayo, haddii marna lasoo dhex galo waxaa ka imaan karo dhibaatooyin. Aan ognahay nimanka arxanka daran ee khawaariijta Al-Shabaab in aysan u naxariisanaynin bulshada oo isku si u dhawaateynayaan maxaa la yidhahdaa hay'adaha amniga iyo dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Si markaa dhibaatadaas aan maxaa la yidhahdaa ugu gaashaamano, dadaaladii caawa aan soo aragna waxaan rabnaa inaan si laba jibaarno, idinkana aan nagala shaqaysaan haddaad tihiin dadka caasimadda. Waan idinkaga maxaa la yidhahdaa amaan, waan idinkugu ammaanaynaa dadaalkaas aad runtii aad la garab taagantihiin mar walba dowladda iyo hay'adaha amniga. Sidoo kale socdaalka waxaa ugu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabeelle Mudane Siraaji Sheekh Isxaaq Codey iyo maxaa la yidhahdaa wasiiro iyo xildhibaanada ee dowladda Hirshabeelle. Sidoo kale socdaalka waxaa ugu weheliyey saraakiil oo hogaaminayay taliyaha madaxtooyada dowladda Hirshabeelle. Socdaalkeena si nabad iyo guul ayuu kusoo dhammaaday. Waxaan rajeynayaa insha Allah inta aan haysano inaan kusii fara adeegno, aanan sii laba jibaarno ammaanka iyo degenaanshaha caasimadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.